Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku saxiixay sharciyo dhowr ah munaasabad ka dhacday madaxtooyada Galmudug. Sharciyadani la saxiixay ayaa waxaa ka mid ah sharciga maareynta deegaanka, sharciga hay'adaha, sharciga dhismaha booliiska iyo sharciga dowladda hoose. Shuruucdan ayaa waxaa soo diyaariyay wasaarado dhowr ah ay ka mid yihiin Wasaaradda Deegaanka, Qorsheynta, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose. Sharciyadani ayaa la horgeeyay baarlamaanka Galmudug iyagoona ansixiyay inta aanu saxiixin madaxweynaha Galmudug. Munaasabadda saxiixa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka, xubno ka kala tirsan labada gole, garsoorka, la taliyayaal iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu golaha baarlamaanka Galmudug uga mahadceliyay ansixinta shuruucdani isagoona xusay in shuruucdu ay gogol-dhig u noqon doonaan in sifo sharci ah xukuumaddu u fuliso howlaha hortabinta leh ee loo igmaday.
Hay-adaha dowladda Galmudug waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna ku shaqeeyaan sharci. Haddii aynan shuruucdan muhiimka ah oo kale dhammaan hay-aduhu aynan meel marin, shaqadu waxay noqonaysaa midaan ku fadhin sifo sharciga. Saas darteed, inay hay-aduhu shuruucdii u muhiimka ahayd oo ku shaqayn lahaayeen, lagula xisaabtami lahaa, si sharciga shaqada loogu wadi lahaa, lagu qadarin lahaa hay-adaha oo lagula macaamili lahaa, sidaanoo kale in lasoo diyaariyo aad iyo aad baan u dhiiragelinaynaa, waana ku ammaanaynaa wasaaradihii soo diyaariyey si dhaqso ah iyo wasaaradaha soo haddaba soo wada oon ognahay in in badani ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa noo ballanaa dhismaha hay-adaha dowladda iyo sharcinimadoodaba inaan dhidhibada u aasno, taana gacmaha iska qabsanno, wadana meel marinno. Waxa aan ku shaqaynaynaana ay noqdaan sidii dowlad wanaagga iyo dowladnimadu ahayd, sharci la ansixiyey, la meelmariyey, ku fadhiya maslaxada iyo danta Galmudug. Sharcigiina waa saxiixaynaa, wuxuuna ku soo baxayaa faafinta rasmiga. Sidaasayna hay-aduhu ku yihiin hay-ado sharcigoodii u dhammaystiran yahay. Si gaara wasaaradda bay-ada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay inta idiin dhimanna waa keeni doontaan, sharciyo muhiimana waa keenteen, waana la meel marinay. Guulaysta dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda Galmudug.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.